Yaarkee dhalka qabtay, yaarkee waa ku dhali kariyo, mii dhal kartou yidhi islaamnimo taas.
Soomaaliya marka laga hadlayo waxa ay ka mid tahay dowladaha ugu horreeya ee Islaamka. Sanadahan dambe waxaa laga wariyey falal ka hor imaanaya dhaqanka iyo anshaxa diinta oo uu ka mid yahay kufsi lagula kacayo haweenka oo aan da' ahaan loo eegin. Mararka qaar wiilal aan qaangaarin ayaa lagula kacaa. Degmada Afgooye waxaa ka dhacay kufsi loo geystay laba habeen oo midi 85 jir ay tahay. Kufsi iyo jirdil ayaa la sheegay in loogu geystay agagaarka xerada AMISOM ee degmadan. Sida la sheegay, falkan waxaa geystay ruux Soomaali ah oo la shaqeynayay ciidamada AMISOM. Dhibka ugu daran ayaa gaaray haweeneyda 85 jirka ah oo hadda lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga ayaa falkan usoo qabtay ruux eedeysane ah oo hadda gacanta ugu jira hay'adaha amniga ee dalka. Hooyadan oo aan magaceeda qarinay kana mid ah dadka falkan loo geystay ayaa Dalsan uga warantay sida ay wax u dhaceen.
Ninku waa iga qabsaday ana beeraha ujeedo, way xambaar dhulka isudeey lama tabiin, marna beeraha waay, marna dhaba waay, dhib ma iyara wadaadkani ma arkeen USA beeraha ujeedo korkaan iskaga wana xabo. Markaas ninkaan way ogashaa naagtan maxaa ii rabtaa? Ee odaa ama isii seeftaada ku dil, seeftaada keen. USA wuxuu yiri seeftii kuma dilaysay sidaa alku dil. Wiilkan das jiraa waaba aqoonsane, wiil yar waay, salaal cad wat waay, intee salaal gudaha wati, wiil yar oo madow waay oo ku jiraa wiilka. Haa, dhulka lude lama kale heeb yaa dhulka ma sheegay, laakiin lama kale dhulka yaarkee dhulka qabtay, yaarkee waa ku dhali kariyo, mii dhal kartuu yiri islaamnimo taas.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Ibraahim Cumar Qaasim ayaa ka waramaya sida lagu soo qabtay ninka falkan lagu eedeynayo.
Ay iskaashadeen maamulka iyo amniga degmada Afgooye, halkii ay ku soo qabteen dembiilihii falkaas geystay oo maanta gacan ku jiro oo gacanta lagu hayo oo halkan fadhiyo oo aan soo hor istaajinay maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa laamaha amniga ee degmada Afgooye ee ku guuleystay falkaas dhacay. Waxaan mahad gaar ah oo ballaaran ugu mahadcelinayaa dembiilihii oo maanta gacanta lagu soo dhegay oo gacanta lagu hayo. Waxaa kalaan rajaynaynaa dadka maanta dhibaato wadayaasha ama dhib wadayaasha oo degmada Afgooye ku sugan, tan waxay u tahay baaq oo guud ahaan iyo gaar ahaan ay u tahay inay ku wacyi qaataan.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna u mahad celiyey ciidamada booliiska degmada Afgooye ee ka shaqeeyay in qofka eedeysanaha ay gacanta kusoo dhigaan.
Ciidamada amniga iyo maamulka degmada oo iskaashanaya, runtii waxaan oran karnaa waxqabad la yaqaan oo maanta ay ummadda Soomaaliyeed ay aragto ayaad qabateen. Waxaan leenahay inaad arrintaas laga jibaartaan, inaad siyaadisaan, inaad fal kasta oo ka dhaca degmada iyo nawaaxigeeda inaad maanta sidaa ninkaa dambiilaha usoo qabateen iyo si kasii qurux badanba inaad usoo qabataan. Aad iyo aadaan u rajeynayaa in muxuu aad waajibaadkaasi aad fuli doontaan insha Allah.
Iska qaybta booliiska gobolka baaris ay sameeyeen kadib eedeysanaha waxa ay ku wareejiyeen maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed. Intaasi kadib maxkamadda ayaa iyana usoo gudbisay xabsiga dhexe ee Xamar.
Munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka, culumaaudiinka, nabadoonnada, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta Guryasamo ee magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo ka hadlay waxay soo dhoweeyeen ra'iisul wasaare Roble, waxayna ka dalbadeen in saamiga ay ku lahaayeen siyaasadda uu ka siiyo xukuumaddiisa.
Waxaa sharaf inoo ah anugoo masabka iyo maqaamka aan ku fadhina waayo dadnimada aan sheeganayna soo jeedkeena meesha oo kasoo jeega maanta aan soo dhaweynayna aan u sameynayno Prime Ministerka Soomaaliya. Waxaa naga wada guuxaya, mudan ra'iisul wasaare, wax kale maahan, beeshaan waxay tabanaysaa eeda tiro badan ay u qabto xukuumadda Soomaaliya oo aad maanta aada u tahay hogaan horay xuquuqdeedii amba waayo waajibaadka ee leed hore loogu tuntay. Maanta waxay kaa sugaysaa samata bixin, waxay kaa sugaysaa beesha Galmaax Yoonis xaquuqda ee la hiday amba raadka ka maqnaay oo wadadeedii laga tirtiray. Raadka waddada waa laga tirtiray, laakiin wuxuu u baahan yahay in lagu soo celiyo.
Walaalkayga, waxaan kaa rabnaa maantay Galmaax Yoonis waayo waxa meesha fadhiya waa dadkaagii, waa dadkaa wax la baratay, waa dadkaa la dhaqneeday, waa dadkaa la cabi jirtay, la cuni jirtay. Waxaa kaa rabnaa ummadda waxay rabtana waa kaa rabnaa.
Waxaan kaloo mahad gaara usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo soo xulay nin codkar ah, aqoon-yahan ah, indheergarad ah. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kaaga fadhinaa Inaad hawshaada hore u guda gasho. Beeshaan Galmaax Yoonisna hiil iyo hoo garabkaaga ayaana.
Cabduqaadir Maxamed Cali oo ka mid ah la taliyayaasha madaxtooyada qaranka ayaa soo dhoweyn kadib madaxda qaranka ka rajeeyey inay dhegaysan doonaan cabashadooda.
Waxaan aada ugu kalsoonahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa, waxaana dareemayaa inay maaragtay fahmi karaan soo dhoweynta ay beesha sameysay muggeeda iyo culeyskeeda. Waxaan dareemayaa inay fahmi karaan waxa ay yihiin ama ay u yihiin bulshada Soomaaliyeed beelweynta Galmaax Yunis. Mar kale waxaan ku celinayaa inaan ku kalsoonahay inay ka jawaabi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inay ka jawaabi doonaan baaqiina iyo cabashadii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 28-ka bisha Sebtembar, waxaanu xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed kula shirnay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qeybta guud iyo qeybta gobolka Baay ciidamadooda dhan. Waxaanuna ka dhegaysanay xaaladda amniga guud sida uu yahay iyo wixii ka dhiman in loo dhammaystiro ciidanka booliiska, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Sidaad ogtiin, magaalada Baydhabo waa weynaatay, sida magaalooyinka kaleba weynaadaan. Marka rugo badan iyo qorshe badan iyo bay soo jeediyeen ciidanka booliiska ay ugu talagaleen in lagu sugo amniga magaalada Baydhabo, oo runtii aada iyo aad muxuu ahaa loo sugay, sidaanu ku soo aragnay shalay kormeeradii aanu ku tagnay baraha kontaroolada, saldhigyada ciidanka traafikada, ciidanka muxuu ahaa CID da iyo xarunta muxuu ahaa ilaalinta canshuuraha. Dhammaantoodna waxaanu ka dhegaysanay qaybahaasoo kala duwan oo dhan sida howlaha u socdaan booliisku. Waxaanu ka dhegaysanoo kale sida ay u arkaan loona horumarin karo qorshaha 2021-da loo horumarin lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo weliba sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka laga yaabo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyo qaabkii meelihii laga qaban lahaa iyo caqabadaha imaan kara iyo sida amniga loo sugi lahaa ayaanu aaraa aada u tiro badan iska wareysanay. Waxaanu furay oo shalay oon maanta ku dhawaaqnay inaanu saldhig cusub oo dhisan aanu u magacowno taliye iyo taliye xigeena, lagana furay qeybta bari ee magaalada Baydhabo, taasoo macnaheedu yahay magaalada Baydhabo waxay leedahay hal saldhig oo weyn oo bartamaha la yidhaaho la wada yaqaano. Marka magaaladii mar hadday fiday, waxaa noo muuqatay ugu yaraan laba saldhig iyo in ka badan inay u baahan tahay. Marka shalay waxaanu ku dhawaaqnay inaanu saldhigga bari ka dhigno saldhig si official oo rasmi ah una soo magacowno taliye iyo taliye xigeen. Runtii aada iyo aad baanu waxaanu raalli uga nahay sida howlaha uga socdaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed xagga amniga iyo ciidanka booliiska. Waxaana aada uga mahad celinaynaa siday noogu soo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedka, madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo muxuu ahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo saraakiishii saraakiil xigeenka booliiska ah siday noogu soo dhoweeyeen. Waan ka maqlanaa qorshahaas. Waxaanu rabnaa inaanu dib ula noqonno oo aanu la tagno Xamar si aanu maamul goboleedyada oo dhan intaanu wixii noo suurooba soo marno, soo aragno sidaanu ugu talagelinahayn qorshaha istaraatiijiyadeed Ee booliiska loo dejinayo 2000.